Odayaashii guddoonkan u ahaa ay uga taariikheeyeen, u tilmaameen waaye. Waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhda cusub ee Soomaaliyada cusub ee maanta hana qaaday ee waddadii muxuu saxda eed ku dhaqaaqday. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo wax yar oo taariikhda laga hadlay hadda qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon. Muddo fog oo qarniyaala ayay deris ahaayeen. Qarniyaashaas ay deriska ahaayeen in badan oo ka mid ah 600oo sano, 700oo sano lagu qiyaasaahi, taariikh la yaqaano oo qoran ayaa ka dhexaysay. Taariikhdaasi taariikh aad iyo aad u qurux badan ma ahayn. Taariikh dagaal iyo cunfi iyo colaad iyo burbur ku salaysan ayay ahayd. Taariikh jihaad waxaa la yidhaha iyo crusade waxaa la yidhahda oo saliibiyiinta iyo jihaadiyiintu ay ku dagaalamaan ayay ahayd. Taariikhdaas muddo dheeray soo tixneed. Dagaaladii hadda dambe oo guddoomiyuhu uu ka hadlay oo inta badan Etoobiya nooga imaanayey, laakiin marmarka qaarkoodna annaga naga imaanayay dabcan, yaan soo marnay. Waddadaas iyo taariikhdaas waxay ku soo dhammaatay 1990kii, markii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaay ay collapse garowday, dowladdii Etoobiya oo Mengistu Xayle Maryam oo madaxda ka ahayna ay collapse garowday, labada dowladoodba ay burbureen. Taariikhdaas soo socotay ilaa qarnigii 15aad bilowgiisii iyo qarnigii 14aad meeshaasay ku soo dhammaatay. Laba dowladood oo cusub ayaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka hana qaaday. Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta annaga aan madaxdeedii mas-uuliyiinteennii ka aan nahay ayaa Soomaaliya ka hana qaaday. Dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mida waxay isu sheegeen inaan loo noqonin taariikhdaas dhibka badanna ee hore loo soo maray ee colaadda iyo burburka iyo dhibaatada labada dal ka soo jirtay. Dadka Soomaaliyeed si dhab ah ayay go'aankaas u gaareen in ay colaad ka jeestaan oo ay u jeestaan nabad iyo, maxaanku idhahdaa, deris wanaag iyo wada noolaanshiyo. Waa middaas midda aan ku keennay sloganka maanta aan haysanno oo Soomaaliya heshiis ah, duniduna heshiis la ah, duniduna deriskeennii ka bilaabataa aan heshiiska la nahay. Nasiib darro, in kasta oo dad badan oo Soomaaliyeed mar walba ay qabeen dalkan aan deriskana Etoobiya la yidhaha colaaddaasi kama dhammaan yaa la qabay, laakiin dad badanaa qabay waxyaabaha socsocda, waxyaaba duruuftu keentay waaye ee colaad maaha eh, way iska dhammaan doonaane aan dul qaadano. Etoobiya xumaanteed iyo burburkeed iyo kala qaybsankeed kamaanaan shaqayn, annagoo weliba asbaabo badan oo ay dad badan jeclaa lahaayeen inaan uga shaqayno aan sheegi karno ama aan haysano loo soo istaagi karno. Maanta bishii Janawari 1deedii 2024 waxaa dhacay wax cusub waaye. Waa curato maanta la joogo, curato ku ah duruufta jirta, laakiin aan curato ku ahayn taariikhdii hore ee aan soo marnay, aan curato ku ahayn waayo. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awoowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeenna iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysanno oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaato aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaanku idhahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaahay dadka Soomaaliyeed ma ogola. Meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay Soomaali. Qaanuunka caalamiga, international law, ma ogola waxaa 1dii Janawari Addis Ababa ka dhacay. Qaanuunka caalamiga ay ka soo horjeedaan international law, waxay ka soo horjeedaan international customary law, xeerarka dhaqanka caalamka ka jira Oo qawaaniinta marka laga yimaadaba habdhaqanka caalamka ka jira ee dowladaha iyo ummadaha ay u dhaqmaan uu ka soo horjeedaa. Sina dhaqangal kuma noqon doono, haddana dhaqangal kuma aha. Waxaa intaas dheer taariikhdeenna ka mid ah walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awoowayaashii dalka iyo deegaankaa degganaay waxay diideen isticmaarkii carruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan ay dibadda ilmahooda ku soo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye. Maanta haddii ay nool yihiin maxay dareemi lahaayeen? Maanta qarniga 21aad awoowayaashaas carruurtoodii qaar ka mida dalkiiaan gobol ka mida bixinaynaa inay dhima laha nolosha, inay hore ka dhima lahayn, wadnuu istaagi lahaa u malaynaya haddii ay noolaa lahaayeen. Daw ma aha. Taariikhdaas sharafta leh oo qiimaha badan ayaa waqooyiga Soomaaliya iyo dadka degan ay ka soo jeedaan. Welina waa aaminsanahay dadka waqooyiga Soomaaliya ku nool heybaddaas iyo sharaftaas weli waa leeyihiin aan qabaa. Berigii Soomaaliya annagu teramkii hore aan madaxweyne ahay oo ayna haysatay arrintii badda ay taagnayd, ayaan ogahay dareenka iyo fariimaha ka imaanaya waqooyiga Soomaaliya sida ay ahaayeen. Ayagoo koornarka kaloo Soomaaliya biyo dhul ma aha dad ku nool yahay, biyo jaddaa jira oo Badweynta Hindiya ka mida laysku haysto, dareenkoodiiyaan ogahay. Biyihii kaloo dhinaca kaloo agtooda ahaa maanta waa la bixinayaa in la yidhaaho sina suurtagal uma aha. Waan hubaa in aanay ku faraxsanayn, kuna farxi doonin, aanay aqbali doonin, waa hubaa. Waxaa intaas dheeran dadka fariinta kale uu rabo inuu faro waxay tahay, walaalayaal, odayaashii guddoonkan u ahaa ay uga taariikheeyeen, u tilmaameen waaye, waa maalin aad iyo aad muhiim ugu ah taariikhda cusub ee Soomaaliyada cusub ee maanta hana qaaday ee waddadii muxuu saxda eed ku dhaqaaqday. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo wax yar oo taariikhda laga hadlay hadda qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo caalamkuba waxa uu markhaati ka yahay Soomaaliya iyo Etoobiya shalay deris ma noqon,